Shaafici anugu culumaan ka soo bartay, wahaabiya uma daba fadhiyo.
Dad dhintay oo qur-aan loo akhriyey inuu gaadhayo qur-aankaasi nas looma hayo.
Imaam ahli sunna waljamaaca ayaa qaba in qubuurta qur-aanka lagu akhriyo.
Daliil qur-aanna looma hayo, xadiid nebina looma hayo.
Nabiga wuxuu amri jiray in meydka ama qabriga madaxiisa lagu akhriyo bilowga suurat alfaatixa ama lugihiisana dhammaadkeeda lagu akhriyo.
Saxaabadiina wax ka sugnaaday oo masaladaa ku saabsan ma garanayo.
Waxaa kaloo sidaa samayn jiray Alcalaa ibnu Lajlaaj radia allahu tacaala canhu oo saxaabi asaguna ah. Taabiciin baa samayn jiray, asxaabulxadiid fara badan baa samayn jiray. Xadiis daciifana waaba ku yimid oo sunanka ku jira, soo ma garanaysaan? Way fiican tahay hawshu.
Waalidka qur-aanka looma akhriyayo liannahu daliil ma leh.
Taabiciin bay ka sugan tahay, saxaabay ka sugan tahay, imaam ahlu sunna waljamaca ay ka sugan tahay. Waa masala firciya fiqiya daqiiqa khilaafiya.
Ma loo akhrinayaa qofka dhintay qur'aanka? Waxaynu leenahay maya.
Usuushaan weli u asixin, cududiisaan weli adkaanin, waa dalaandalahaya, waa socod barad. Musqulaha iyo boosaneeraha laga ilaaliyo yun ku dhicine.
Aniga waxaan dhihi karaa oo keliya waxaan igala saxsan, aniga waxaa ila saxsan qofku qur-aanku uu gaadhayaa.
Wadaadda inta guri la geeyey la yidhi guriga qur-aan saaro, qur-aan ku akhriya, ama dad dhintay wuxuu akhriya, kadibna waxoogaa ciwada ku qaatay, dee waxbaad kala iibsateen.
Tadxir soo urursay 10 ama 12 ama 5 ama 20, markay qur-aanka khatimaan waa lagu duceeyaa. Qur-aanka marka la dhammeeye min aljinnati waannaas la gaadho, gacmaha haddii la taago ducada waa la aqbalaa. Mujaahid, Anas, Qataada, jamaaca min asalaf wataabiciin, xataa asaxaaba yaa samayn jiray.
Qur-aan dad loo akhrinayo hadduusan tacliin iyo barid ahayn ee qur-aanka cibaadadaa uu yahay, xoolo haddii la dhaafsado ka qaadanayana xaaraan buu ku qaadanaya, ka bixinayana khalad buu ku bixinaya, ka loo bixinayana gaadhi maayo. Akhriska qur-aanka in wax lagu kala qaato waa khalad.
Xerta xoogo u jiro way ka qaadan karaan markay hawsha hadiyanayaan ee qur-aan badan aqriyaan.
In suuratu likhlaas loo akhriyo miyay sugan tahay? Intaan garanaya jawaabtu waa maya.
Markaad qubuurta tagtaan, suuratu alfaatixa iyo aayat alkursi iyo qulwallo saddexa iyo mucaawidaadko saddextaa ku akhriya, Ilaahay baa kaga fududayn cadaabulqabrigii.
Qur-aan la akhriyey oo ka mida cibaadaadka qofku sameeyey, thawaabkiisa qof dhintay ma u hadiyeyn karaa? Ajirkiisii ma u hibayn karaa qof kale? Oo masala khilaafiya ah.
Marka qur-aanka haddaad intaad akhrida idinkoo ka maqan aad u hadiyeysaanna waa khayr. Masaajidka intaan ku khatinno inaan dhano qur-aankaan akhrinay waxaan u hadiyeyno oon siinay thawaabkiisii hee odaygii hebel ay gaarsi ku xabaallaa, ilaah xaraf xaraf u gaadhsiiyo oo xaraka xaraka u gaadhsiiyo oo xariiqina kaga dheeree hawlihii sax weeye, aad bay u fiican yihiin.
Qur-aanka waxaa loogu talagalay dadka nool, dad dhintay iyo qubuuro qur-aan lama geeyo.
Qur-aanka mid mootan iyo mid noolba hee ku tufa, ku daaweeya, ku akhriya, ku khatima, oogu duceeya, thawaabka u hadiyeeya, hawsha ha la wado.
In qubuuraha qur-aan lala aadana waa bidco aan sal lahayn, hadyigii salafkana khilaafsan.
Qur-aanka waa in lagu dhammeeyo, hadduu bannaanka yaalla iyo haddii la xabaalaba. Bidcana ma aha, waa ariiqu salafi saalix.
Bal waxaa ku tusaya inaysan sax ahayn xadiidka ku yimid fii saxiixi Muslim ee nebigu yidhi sal lla alay wasalam, guryihiinna qur-aan la'aan ha dhigina sida qubuurtoo kale. Meeshaa sooma cad inaan qubuurta qur-aan lagu akhriya? Yacni guryihiinna haddaad qur-aan ku akhrin weydaan sida qubuurtoo kaley noqonaya. Xadiidkaasi wuxuu ku xadiya marka inaan qubuurta qur-aan lala aadin.
Qur-aan qabri la saari iyo la saari maayo, waa la saari, shuqulkuma laha. Wuxuu ka hadlaya xadiidku hee guryihiinna salaad sunna ah ku tukada oo ku badiya, ha ka dhigina hee qubuurta iyo maqaabirtan lagu tukanini. Warka miyaad fahantay? Macnuhu waa sidaa, ninkii ku khaldamayna isagay u taallaa.
Qur-aanka in lala aado xabaalaha, Sheekh Ibnu Baas, Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Albani, a'immo ka horraysay kulligood saasay leeyihiin. Marka waa arrin bidcaa waay.
Aaraada wadaadaha mucaasiriintu ay leeyihiin ee sunnada idinka dhigeen, wixii khilaafana bidca idinka dhigeen, sida Sheekh Albaani oo kale, iska ilaaliya. Masalo walba qadarkeeda yaan la dhaafinin. Bismi illaahi araxmaan araxiim in la siraysta, in la jahriyaad asal diinaad ka dhigteen, balaayaad ummadbaad ku kala jebiseen. Qunuudkii baad asal diinaad ka dhigeen, ummadbaad ku kala jebiseen. Imise masalo 10 jeer baa idinkala hadlay. Tarbiyadu xumayd eed meelo badan meelo ba'an ka keenteen bay ka mid tahay masale fiqiya oo farciye ah inaad caqadi ka dhigtaan.